Kulanti wacan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Geeska Afrika ee Shakaal TV. Barnaamijka oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka Shakaal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasna idinla socodsiin doona, haddii Allaha wadil ogolaado, anigoo Ayaanla Cabdiraxmaana. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo heshiis kala saxeexday, sidoo kale dowladda Koonfurta Suudaan iyo dowladda Itoobiya iyaguna heshiis kala saxeexday. Hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan oo walaac ka muujisay waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo ay sheegtay in ka badan 13 milyan oo shacabka halkaasi ku dhaqana ay macluul u ildaran yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa golaha guurtida Somaliland oo muddo 2 sana u kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, kuwaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, una diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxeexday in ka badan 86 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, maamulka xasiloonida iyo u adkeysiga masiibooyinka dabiiciga ah. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Master Larry oo dowladdiisa u saxeexay heshiiska ayaa sheegay in taageerada dhaqaale ee lagu horumarinayo barnaamijka horumarinta iyo hay-adaha USD ay ka wado dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo lagu taageerayo laguna xoojinayo dib u soo nooleynta horumarinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh ayaa soo dhoweeyey heshiiska, iyagoona u saxeexay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in aan wasiir Cilmi ku eheliyo saxeexa heshiiska istiraatiijiyadda horumarineed oo aan la gaarnay dowladda Maraykanka oo uu wakiil u yahay danjire Master Ander, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa ku qiyaastay in 13 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah guud ahaan waqooyiga dalka Itoobiya dagaalka sokeeya awadeed. Hay-adda samafalka ee MSF ayaa sheegtay in bishii Maarso ee 2021 in kooxaheedu ay ka heleen tasiilaad caafimaad gobolka oo dhan 106 xarumood oo ay booqdeen, keliya 13% ayaa si caadi ah u shaqeysa. MSF waxay tidhi in kasta oo bililqada qaar laga yaabo in ay ahayd mid fursad ah, haddana goobaha caafimaad intooda badan waxa ay u muuqdaan in si ulakac ah loo burburiyey. Golaha guurtida Somaliland ayaa bilowgii bishan Oktoobar muddo 2 sano ah u kordhiyey muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guurtida Somaliland ayaa iyaguna muddo 5 sano ah kororsaday muddo xiloodkoodii.
Golaha guurtida isna muddaxileedkiisi wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, waxyar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee labadaba way iyadana waynoo coday.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan coday. Saasuu ku ansaxay.
Muddo xileedka Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda ku eg 2024-ka tirsi taariikheedka caalamka. Dhankooda, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay muddo xileedka loo kordhiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo martaa intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddo xileedkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo.
Waxaan maanta jecel lahay markaanu ilaa shalay aanu labada xusbi shirar aan kala go-in yeelanay, taageerayaasha iyaguna ay ilaa shalayna sugayeen, culaysna nagu hayeen. Waxaan jecelahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaalahay, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshada iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad COVID isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar dhulahaa ka maqnaa. Horta tiiba caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada isla saarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo hor inooga jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa ee doorasho ixtiraafkii noo dhowaa Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraalidaacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, oonu hadalkeedii lahayn, aanu gacanteedii lahayn inuu sii fadhiyo. Sidaa awgeed waa kii kala diray commissionkii, waa kala diray. Waatan waxay ogey intaan erga dirnay, intiinu erga dirnay 31 isku jira xulka reer Somaliland oo daadifeeyey. Wuxuu daadifeeyey labadiisii guddoomiye, kii guurtada iyo kii baarlamaanka ayuu daadifiyey. Haddana wuxuu daadifiyey baaxmushtarigii. Waa lagala qustay ergo warkadaa warkadaa warkadaa. Waxaas shaydaan baa u sacabtumay. Waad arkayseen shalayt wuxuu ku hadlayey, barbadhaanayay barbadhaanayay buu shalay qaadiyey. Kibirka halku maraya quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta qura ka taagna waxay ahayd tiyoo delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh. Laynkii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore dee ku hore korsan jireen way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatasha la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajis galeen waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa wadahadallo laba geesood ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada. Labada hogaamiye ayaa muujiyey sida ay ugu go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo oo mudnaanta la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana sii ambaqaadayo isbahaysiga midhodhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada shacab ee deriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha xiriiraha ay sida wadajirka u wajahayaan labada dal, gaar ahaan abaaraha iyo ammaanka, isaga oo soo bandhigay aragtida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku salaysan Soomaali heshiis la ah deriskeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda Koonfurta Suudaan ayaa heshiis la saxeexatay dalka ay jaarka yihiin Itoobiya, kaas oo dhigaya in labada dal ay iska kaashadeen mashaariic horumarineed oo isdaba joog ah oo la doonayo in lagu xidho dekedda Jabuuti, iyadoo laga duulayo heshiiskii hore loo saxeexay ee salka ku hayay kobcinta kabayaasha xuduudaha. Heshiiska cusub ayaa lagu wadaa in uu si weyn kor ugu qaadayo ganacsiga iyo horumarinta dhaqaale ee Bariga Afrika. Waxaana la saxeexay 20kii Sebtembar intii lagu jiray shir heer sare ah oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo kooxo wasiira oo Itoobiya oo ugu horeeyo Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaana ujeedadiisu tahay in la wanaajiyo iskaashiga xuduudaha ee dhinacyada tamarta, isgaadhsiinta, duulista, biyaha iyo gaadiidka iyo qaybaha kale ee muhiimka ah, iyada oo mudnaanta la siinayo horumarinta kaabayaasha waddooyinka isugu gudba xuduudaha si kor loogu qaado isku xirka ganacsi ee labada dal. Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga eeg barnaamijkii Geeska Afrika toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka Shakaal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasna idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Cabdiraxmaana. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanti.